Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jabuuti iyo Somaliland ayaa dagaal culus oo faraha lagaga gubtay qarka u saaran. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay weerar ku qaadi doonaan fadhiisimo ay leeyihiin ciidanka dalka Jabuuti. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay duqaymo iyo weerar dhul ah labadaba ay suurtagal tahay inay fuliyaan. Somaliland iyo Jabuuti ayaynay xiisadoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa laga abaabulayaa duulaan ka dhan ah Somaliland, iyadoo beelaha Samaroon iyo Ciise labaduba ay qolo walba ay tababarayso boqolaal dagaalyahana oo la filayo inay dagaal culus ay ku qaadaan maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Samaroon ayaa la sheegay inay ururinayso da'yartii abid ugu tirada badnayd oo loo qorsheeyey inay dagaal khadhaadha ay ku qaadaan ciidamada Somaliland, iyadoo hubka dhashiikaha, shamshuutarka, PM-ka iyo hub kaloo casri ah dhammaan la sheegay in si hoose loo soo gelinayo gobolka Awdal, aynana ganacsato iyo siyaasiyiin hore u dhashay beesha Samaroon ay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Sidoo kale beesha Ciise weynaha ayay da'yartooda ka kala imanayaan sida gobolka City, Jabuuti iyo gudaha gobolka Salal si weyn loogu diiwaangelinayaa gudaha magaalada Saylaca. Saylac ayaa hormuud u noqon doonta dagaal culus oo lala geli doono Somaliland ayaa la yidhi, iyadoo waaska beesha Ciise iyo gandihiisu ay kulamo hoose wadaan oo da'yarta si weyn loogu midaynayo si ay guulo waaweyn uga keenaan. Aqoonsigii Somaliland ayaana la kulmaya caqabado waaweyn iyo inay gebi ahaanba bulshadii ku midaysnayd magaca Somaliland ay gebi ahaanba ay diideen, iyagoo ku macaneeyey aqoonsiga Somaliland ku dana gaara iyo dad gaara naasnuujinaya. Somaliland ayaana walaac weyn ka qabtay diidmada qayaxan ee beelaha kale een reer Sheekh Isxaaq ahayn ay kala hor yimaadeen aqoonsigii Somaliland. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inay jiraan caqabado waaweyn iyo dowlado waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagtay xogo ahaa sidii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland sharciga loo horkeeni lahaa, iyadoo sidoo kale cunaqabatayno iyo weeraro dhinaca cirka si weyn loogu beegsanayo Somaliland. Somaliland ayaana wajahaysa caqabadihii abid ugu cuslaa oo ahaa dhanka cirka, dhanka isku socodka iyo dhanka dhaqaalaaba. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku faaqidayna. Kheer barnaamij sii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Aynu guda gallo warkeennii oo faahfaahsan. Somaliland waxay wajahaysaa caqabado waaweyn iyo duulaano culus oo jahooyin kala duwan ka kala imanaya. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, lana sheegay inuu meelo kala duwan soo maray sida Koofiyad Yarta, Switzerland iyo dhulal kaleeto oo badan soo maray, waxaa la sheegay wax natiijo ah oo wanaagsan inuuna kala imanin sida xogta lagu helay. Goob kasta uu tago madaxweynaha waxaa caqabad ku noqonaya baa laleeyahay in dowladuhu horay fariimo loogu wada diray intuuna asagu imanin, dhammaantoodna la wada ogeysiiyey midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, dowlad arrintaasi ku dhici kartana inaynan jirin, horeyna dhammaan looga wada hayay ee dukumentiyo asaga ka soo horreeyay oo caqabado ku noqonayay inuu xataa ka soo muuqdo la kulan uu la kulmo madaxda ee dalalkaas. Madaxweynuhu kulankii dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay waa uu tegey, laakiin shirka gudaha ma gelin, bannaanka ayuu ku sugnaa baa la yidhi.
oo uu ku doonayay inuu madaxda sawirro la galo ama uu ku xodxoto. Laakiin madaxweynaha koofiyad yarta wax aan ka ahayn inuun Cabdiraxmaan Ciro la kulmin ayaa la sheegay. Ninkaas waftigiisii iyo dadkii kale la socday oo keliya ah inuu muuqaalada la duubay oo la galay. Midaasna waxay noqotay baa layidhi niyad jab weyn uu ka soo qaaday halkaasi. Madaxdii caalamka uu rabayna dhammaan inay ka cudur daagteen inuu sawir la galo iyo inay la kulmaan toona, iyagoo ka baqaya xidhiidhka Soomaaliya ay la leeyihiin inay caqabada ku timaado. Sidoo kale Jabuuti iyo Somaliland xiisadooda marba marka ka dambaysa cirka ayay sii galaysaa. Xogaha laga helaya ayaa sheegaya inay ciidamada Jabuuti ay suurtagal tahay inay gudaha u galaan goboladan Awdal iyo gobolka Salal. Welibana gobolka Salal ayaa la sheegayaa inay kontaroollo badan ay xidheen oo layskaga kala gudbayay Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay haddana waqti xaadirkan ayna awood u lahayn inay gudaha u gasho ama deegaanadaasi ay ka tallowdo oo qudhigeedu ay gaadho kontarooladaasi. Maxaa yeelay jamhadda beesha Ciise Weyne ee iskaga kala timid Jabuuti, gobolka City, dowlad deegaanka ilaa gudaha gobolka Salal ayaaba kontarooladii jooga, sida Ceelgaal iyo deegaano badanba jamhadda gacanta ku haysa. Ciidanka Somaliland waa goobaha ay ka kontarooli jireen ka gudubka ama Jabuuti loo gudbayo ama gobolkan loo soo gudbayo, dhammaan way lumiyeen. Dagaal inay ku qaadaanna cabsi weyn baa soo wajahday. Waxay ka baqeen inuu dagaalku sii fido, maadaama horey gacanqaad dhacay, labada dhinacba khasaaro badan soo gaadhay. Somaliland weli waan waan iyo siyaasadda iyo dhaqan in ay ku wajahdo ay aad iyo aad u doorbidaysaa waxa ka dhacaya gobolka Salal, iyadoo beesha Samaroonna weli ay cokanayso amaandhaho ay weli de guuxayso, gocanayso, weliba gocanaysaa. Dagaalyahanadii hubka lagama dhigin. Guddigii loo xilsaaray inay Samaroon hubka ka dhigaan waa ay ku fashilmeen, way u tageen, marba meel bay foolkaana ka qarxaysaa. Sidoo kale khiyaaray Somaliland gebi ahaanba aqoonsigeedii gudaha Somaliland diidmo weyn ayaa ka timid. Xaqiiqda dhabta Somaliland waa laga faallooday, aqoon-yahan badan baa ka faallooday. Waxay dhaheen haddii Somaliland maanta ay Laascaanood ilaa Yoocada gacanta ku hayn lahayd, Samaroon iyo Ciise ma diideen mana hadli karteen. Horeyna dagaalkii Laascaanood ka hor ma jiri jirin waxa hadda dhacaya ee qolo walba inay hub qaadatay, jamhad tababaratay, dagaal ku handadayso, dagaal ku hanjabayso. Horey uma dhici jirin. Ilka doofaar la sahansay Soomaalida dhahdaa. Maalin baa la sahansay Somalia, maalinka ay Laascaanood ku jabtay Sool dowlad laga dhisay waqooyi bari la dhaho, qolo walba indhahay kala qaaday, qolo walbana waxay isu diyaarinaysaa siday waddadaasi u mari lahayd. Waana waxa keenaya hadda caqabadaha weyn. Wax aan ka ahayn beesha reer Sheekh Isxaaq oo maanta Somaliland raba ma jiro. Beesha reer Sheekh Isxaaq dowlad ma noqon karta? Waa maya, ma noqon karaan. Laba magaalo, magaalo ma Burci iyo Hargeysa, magaalo ma noqon karaan. Haddii Awdal iyo Salal iyo Sool iyo Sanaag, Caynaba, wax o dhan ay hawada ka baxaan, wax u yaalla meesha ma jira reer Sheekh Isxaaq. Waa inay Soomaalinimadooda geeska raacaan. Marka waxaa laleeyahay aqoonsiga Somaliland waxaa caqabad ku ah diidmada qayaxan ee gudaha ka imanaysa. Dowladihii aqoonsan lahaana way ogyihiin inuu Samaroon calan buluuga wato, inuu Ciise calan buluuga wato, inuu Dhulbahanta calan buluuga wato, inuu Warsangeli calan buluuga wato, inay qolo walba calan buluuga ay qaadatay, qolo walbana ay leedahay aniga buluuggaasa i deeqa, aniga buluuggaayo xukuma, aniga buluuggan ku daba faylsanahay. Waa howlo waaweyn oo ka turjumaya in Somaliland una barnaamijkeedu shaqaynaynin. Dhinaca deegaankana caqabado waaweyn ay Somaliland kala kulmaysaa baa deegaanka Soomaalida, oo waxyaaba badan ku adkeynaya madaxdaasi iyo xuduudaha iska tallowga oo sii cuslaanaya, iyo Itoobiya oo qudhigeedu hadda waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa inuu Abiy Axmed ka codsado inuu heshiis la galo oo ah dhanka badda Saylac, oo uu ka baqayo haddii uu Saylac arrinta dejin waayo inay Somaliland gacanta ka baxdo, cid kalena ay Itoobiya kala heshiiso. Marka howlo badan ayaa karkaraya khiyaaraya. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aynu midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.